Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa inii wadaa wiilkii Yuusuf ahaa, 30 jirkii sheegay in weligii u arkay qoyskiisa raadinayay kuna qaraabanaya been abuur waxaan jirin ayaa maanta muuqaal niga hayaa. Muuqaalka markaa inii haya wuxuu ka dacwanaya laba qof. Mid waa Maxamed. Maxamed waa kuma? Maxamed waa macallinkii baraha Jaamacadda Hargeysa, waa ninkii hoteelkiisa uu seexanayay. Isagoo eedeynaya Maxamed ayaa muuqaal ka hayaa. Sidoo kale waxaa muuqaal ka hayaa hooyadii sheegatay sidii naxariis baan u hadlaysay, qoyskiisa la xiriireysay, ayuu haddana ka dacwoonayaa isaga oo isticmaalayo ereyga gabar. Hooyada waxaan ognahay in ay dee dadku inta badan u malaynayeen inay dhashay wiilkani markii la yidhaahdo dhanka isku ekaashaha, hadalka dareenka leh maanta, laakiin way kala furteen. Hooye Foosna waxay tiri oo af cad ku tiri, aniga kama quusaniyi raadinta wiilkayga, waxaana diyaar u ahay bay tiri inaan ilaa heer aniga isla gaaro. Hadduu shalay isaga imaaday isagoo micnaha isbaahinayo lahaa, war anigu qoyskayga ma haysti, waxaan ahay nin dayar ah la dhibaateeyey, hadduu shalay ku hayay aniga ayaa dhalay, waxaan la tiigsanayaa maxkamadda, kumana qanacay bay tiri in maanta Yuusuf uu qoyskiisa helo. Bal waxaa rabnaa saaxiibayaal hal mar muuqaalka inay ila daawataan. Sidoo kale hooyo Foos codkeeda waa dhegaysateen iyo muuqaalka sidaan filayo, aniga ayaa marar fara badan ka hadlay, bal anigana u kala garqaadi doonaaye adigana u kala garqaado, yaa saxsan yaana micnaha qaldan. Hal mar muuqaalka waa kan uu ku eedeynaya labada qofe, ila daawada.
Ka soo hadlayo oo gabadha Foos iyo ninka fuyuuska igu raadsanaya oo weriyaha iyo Maxamed la hadlayo inay foodada iga joojiyaan. Weriye kaste Soomaali ka shaqeynaya af luuqadda Soomaaliga ku hadlayo, waxaan codsanayaa labadaa nin in laga qabto. Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay intii ila danqatay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana marka hore waan ku koray, aad iyo aad bay sharaf u leedahay intii.
Saaxiibayaal, codka wiilka mise muuqaalkiisa waa daawatee. Wiilka wuxuu leeyahay aniga qoyskaan raadinaya waan helay, anigoo dhacaan laga qaadin ayaan ku faraxsanahay. Shalay waxaa hadashay hooyadii saxda ahayd, hooyadii soo korsatay ilmaha maanta u dhalay, hooyada korinaysay, hooyada labada dumar uu guursaday ku dartay ayaa hadashay. Waxay sheegtay wiilkani inuu yahay nin mashaqaysta ah, 9 sano ka hor inuu arrintan ku qaraaban jiray, iyadana ay dhashay, micnaha aadna isku egyihiin, ayna doonayso in micnaha Yuusuf loo soo qabto yahay wiilkeeda oo micnaha dhaqan xun bartay. Ninka maanta annaga shalay aan u hiilinaynay, maanta aan garab taagannahay, hooyadiisaa bay leedahay. Hooye Foosna micnaha ilmaha ka maqan waa hooye baadi ka maqanta. Waxay leedahay anigu waxaan ku qancaa DNA-ga in Yuusuf aniga asaga micnaha aan ku kala baxan DNA diyaar u ahay. Lacagihii waan soo dirsaday oo wiilka Maxamed ayaa gacanta ku hayaa. Isagana wuxuu leeyahay aniga diyaar umiihi waalidiinta tirada badan ee magaalada Hargeysa iskugu imaadeen doonayeyna in micnaha DNA-ga micnaha laga qaado, inuu sheegay in micnaha DNA laga qaadi karin, qoyskii saxdana sida afkiisa ku maqlaysay inuu yidhi waan haystaa. Maxamed miyaa qaldan mise dadkaa tirada badan ayaa qaldan? Okay, taa inta badan oga baxo. Waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan ee aan doonay in barnaamijka uga faa'iidaysto waxa weeyaan hooyadii shalay hadashay sheegtayna inay Koonfur Galbeed ka soo jeedo, wiilka iyada micnaha soo korsatay 9 sano ka hor intay Berbera u tagtay soo wadatay, aana inaan ka hadlo. Hooyada ayadaa Yuusuf xaq ma ku leedahay mise kuma lahan? Waa hooyada maanta uu difirayo, shalay uu sheegay inay jariir tahay, jariirna aysan ahayn oo ay tahay ayada hooyo micnaha eelay ay tahay siday qabiilkeeda sheegtay, inkastoo aan weligii qabiil ka hadlin, laakiin danta jirta ayaa igu kalaftay in maanta hooyadaha qabiilkeeda aan sheego. Sababt maxay tahay? Hooyadaa wiilka gabar bay ku dartay, mid kale ku dartay, ilmuu dhalay, ilmihiis ilaa hadda way korinaysaa. Waxay ku hayaan iyadaa hooyo u ah, ayadana aabbo ah, ilmaha waxay ka aaminsan yihiin asaga u dhalay in hooyadaa ay u tahay iyadood. Marka xaq ma ku leedahay? Ninkan maxaa waalayo? Muxuu u diidan yahay in dhacaanka laga qaado? Hooyadaa shalay markay doonaysay in wiilka naftiisa Yuusuf ah in micnaha dhacaanka laga qaado inuu diiday. Maanta Maxamed wuxuu inoo sheegay wiilka aragtay Ilaahay subxaana watacaala sharfay ee intuu hotelkiisa ku soo dhaweeyey intaa dhan uu seexanayey, mas-uulka ka ahaa, leemanku ka hadlayey, loo diiday isaga micnaha magaciis loogu soo furay, Wax kasta mas'uuliyaddiisa micnaha dee isaga madax saartay, xitaa maanta hadduu qoys ka raacay in micnaha u dhaho u mahadceliy wuu diiday. Telefishinka qaar sida Horn Cable iyo MMTV waxay diideen muuqaalkan wiilkan dadka u raacayo in micnaha ay ka duwan, way diideen. Sida kale micnaha TV ka duubay ee Horyaal, isagu naftiisa micnaha markuu muuqaalka wiil ka duubay way la ahaan waasay oo waxay dib ugu laabteen wiilkii Maxamed ahaa si mar kale waraysi oo la sameeyaan. Waxaan doonayaa marka in dadka u bayaaniyo wiilkaa la yidhaahdo Yuusuf ee dhibanaha ah, reerkiis sheeganayo, arrintan waa been abuur, waxba kama jiraana. Isagana wuu ogyahay qoyskiisa iyo halkuu jiro. Ee waxaan leeyahay ninka asaga ah haddii uu doonayo in micnaha uu qoys raaco, dadka Soomaaliyeed iyo isku dilin, yuu dhalinin colaad wiilkaa 30 jirka ah. Waxaa la doonayaa marka hadda waa lis haystaa, isagu wuu baxay, dowlad deegaanka Etoobiya aaday oo uu ka tegey micnaha uu ka tegey Hargeysa uu ka tegey, wuxuuna doonayaa in halka asaga uu xoolo ka soo aruursado. Waxaa micnaha hadalkii Maxamed saaxib yaal haddaan dib inii celiyo ka mid ahaa in micnaha Maxamed ninkii la yihahdo Yuusuf aan dhehe, qoys kasta oo sheegtay in micnaha uu lacag weydiisan jiray, in micnaha gurubyada uu ku biiri jiray, inuu dhihi jiray inigay dhasheen. Tusaale, gabadha maanta uu leeyahay waa gabar ee hooye foos ah, sheegtayna in wiilka ay dhashay. Dadka Soomaaliyeedna markay arkeen ay dhaheen war alaylaha Yuusuf maanta qoyskiisa iyo hooyadii saxda wuu helay la dhahay, ayuu maanta ereyga u isticmaalayaa, uu ka dacwoonayaa, uu isku dayayaa in qaabka u bahdilo. Waxaa markaas wax micnaha qurux badan miya soo lagagama fiicino. Wiilkan waa dhibane, haddii shalay lasoo dhibaatay ana horta runtii sabilbood kama fiicino. Wiilka shalay markuu muuqaalkiisa inala wadaagay, hooyada uu xumaantii ka sheekeyna ayadaa hadashay. Hooyada weli waxay taagan tahay wiilkan anigaa dhalay, kama aysan aamusin, ilmihiisa ayaan koriyaa, hooyo weyn ayaa ahay, anigu ma shaqaysii, ilmahayga waxay shaqeeyaan ayaan taan ka qaada isaga ilmihiisa siiyaa bay leedahay. Hooyadu shalay saa u bahdilayay, u caanayay, xitaa heer gaartay in anigu nafteeda aan qoyska u gafo. Anigoo ah bahda Haye Media, waxaan kuna hadlaya dadka micnaha Haye Media ku xiran tirada badan, waxaa marka koowaad horta raaligelin aan siinayaa qoyska micnaha dhibanaha ah, hooyada micnaha dhashay wiilka asaga 9 sano soo korinaysay, ilmaha u biilis. Waxaan leeyahay iga raali noqda. Runtii xag markii loo fiiriyo qalad baan ka galay, oo maxay tahay muuqaaladii inta badan aan ka hadlayay waxay qayb ka ahayeen qayb karbaash ah, micnaha waan karbaashiyey, waxaana ma hubsanin. Dhibaatadan waxaa keenay iyagoo hadlin iyo wiilkan oo micnaha runtii arrintiisa iyo qisihiisa aad oola xanuunsaday. Waan ka raaligelinayaa. Micnaha waxaa la yidhahdaa bini'aadamku midabo badan ayuu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Yuusufna waxaan aaminsanahay in midabo badan uu leeyahay, waxyaala tiro badan ay u qarsoon yihiin. Haddii arrintan sii socoto, arrintan runtii meel xun bay ku socotaa. Waxaa arki doontaan Yuusuf oo la xiray, Yuusuf oo micnaha qoyska isku soo dhaceen, Yuusuf oo sirihiisa dhan iyo wuxuu yahay dhan banaanka la keeni doono isagoo xiran, waa arki doontaa. Laakiin ha degdegina, arrintan maanta meel sare ayay gaartay, xaalkuna aad ayuu u xun yahay. Saaxiibayaal, runtii waan iga mahad celinayaa sida quruxda badan ay ii daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana aad soo booqato mise channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa mise muuqaalkii aad daawanayso inay ugu soo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hor joogtana aad ay u mahadsantahay.